Oo inaan la qaybtamo, macnaha kolleyba la qaybtamayo ciyaartooyga gobolka Awdal halkay joogaanbana mar walba kala socday, amba bixiyayaashii horena ahaa, iminkana aan ku soo dhaweynayo macna guusha ay soo hooyeen baan aada uga horta uga mahad celinayaa. Anigoo mar walbana garabta, anagoo mar walbana shirkad ahaan iyo shaqsi ahaanba garab taagan wax allo wixii maxay ahaydaanay yani hawshooda iyo maxay ahaydaanay oo lana qaybtamayna wax allo wixii taakulayn iyo tala ahaanba inamadaydii hayihiin oo la qaybtamayno, aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaan run ahaantii ku faraxsanahay caawa inaan hortiina soo joogsado anigoo inla wadaagaya markaa shucuurkayga ama shucuurtayda ku saabsan guushii aynu soo gaadhnay ee aanu soo hoynay gobolka magaca weyn ee Awdal. Guushaasoo aan ahayn tu annagoo keliya noo gaar ah, laakiin ahayd guul wadareed ay wada gaadheen dadka markaa ku suntan magaca gobolka Awdal dhammaantood meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba.
Horta maanta caawa waan faraxsannahay. Faraxii hore qaadista marka laga tago, waxa ka dambeysay tuka weyneyd oo ah tii soo dhaweynta. Soo dhaweyn waxay ahayd aan la filayn in dadku soo baxayaan, waa la ogaa, laakiin tira intaa leeg oo soo baxday hore ugama dhicin gobolka runtii marka laga hadlo. Taasina waxay ku timiday waa arrin keliya, waxay ku timiday hawsha loo soo baxayay may ahayn hawl siyaasadeed, hawl xisbi may ahayn, hawl xaafad ama reer u gaara may ahayn, hawl waxay ahayd gobolkaa dhan magaciisa dadku soo baxayay. Taasina waa sharaf. Maanta waxaa la ogaaday ciyaaruhu inay yihiin dadka waxa iskulmin kara ee isku keeni kara, wixii ka soo hadhayna dadka kala kaxayn karaan runtii.
Oo lagu faani karo. Waxaan ka mid ahayn ciyaartoygii ugu horreeyey garoonka Hargeysa oo dunsan inaan ka soo ciyaarno, oo xilligaa ayna suuragelaan ahayn in lagu fikray in Hargeysa la tago oo kubad laga ciyaaro. Waxa aan tegnay magaalada Jigjiga, waxaan tegnay Burco, waxaan la ciyaarnay Boosaaso. Xaqiiqatan may dhicin garoonka Biroole waxaasoo kooxa hal marna lagaga badiya. Way damqaysay marka laga badiyo ee kooxda laydhaa Borama laga badinaya. Xaqiiqatan anigu way damqi jirtay. Markasta waxa aan jeclaa inaan arko guul caawa, laakiin farxad gaara yay tay waata nagu kaliftay inaan noqonno oo Samaroon waa runtii in badan aan daba taagnaano oonu yeedhno oon nidhaahno xafladda ugu horreysa hadday qadan noqoto iyo hadday casho noqotoba xilliga aad timaadaan insha Allah bidmillahi karim nagu hor. Waxaan diyaar u nahay oo shirkadda MSG Group guud ahaan ay ka mid tahay dadka ugu dhega nugul ee ka geysta gobolka iyo Somaliland guud ahaanba kolba xaaladaa taagan in ay garab joogsadaan. Maanta waddanka waxaa ka jira abaaro. Waxaan qabaa MSG inay tahay cidda ugu weyn ee ag joogsatay ama kharashka ugu badan ku bixisay. Waana aaminsanahay dhiirigelintiinna iyo ka qayb qaadashadiinna, sida Xaaji Cabdi maanta uu noqday qofka ugu horreeya, inaan mar walba noqon doono cidda ugu horreysa ee dhiirigelisa dhallinyarada Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan kolka aan ku noolnay gobolka Awdalba.
Anugu ururka Sodra horaan u ballan qaadnay dhalinyarta runtii ku guulaysata koobka, haddii Awdal noqotay, hadday gobollo kale noqotoba, inaan si gaara u dhiirigelino. Runtii waxaan caawa halkan kaga dhawaaqaynaa inaan shan dhalinyaraa ka shaqaalaysiin doono qeybaha kala duwana bulshada, shanta ugu mudane maamulku noo soo gudbiyo. Anagu Ilaahay kaashanna insha Allah inaan qeybaha kala duwan ee bulshada u bandhigi doono inay shaqaalahaan ku qaataan. Ururka urur mutadawacnimo maadaama uu yahay, hadday dowlad noqotay, hadday shirkad noqotaba, waan ka howlgeli doonaa. Waxaa kaloo leeyahay dhammaan shacbigii Soomaaliya ciyaaraha daawanayay, maalintii ugu horreysay ciyaaraha la furay xulka gobolka Awdal sidii akhlaaqda lahayd ay uga qayb qaateen ayaa runtii ku taageero kusoo dhaweeyey. Isku qabiil ma nihin, isku deegaanna ma nihin, laakiinse waxaan ku farxay runtii oo ay dhiirigelisay akhlaaq wanaagoodii iyo niyad wanaagoogii iyo ismaqalkoogii iyo maamulkoogii wanaagsanaa ee guddoomiyaha gobolka ugu horreeyey oo maayirka ku xigay oo sidoo kale isuduwuhu ku xigay oo maamulada kala duwana tababarayaashu ku xigeen. Runtii waxay dhiirigelisay inaan ka doorbiday inaan taageero deegaanka ka soo jeeday.
Sagalaanka bacdigeed dardaaran iyo duco horey noogu soo dhammaatay. Run ahaantii aad baan dadweynaha degmada ku noolna uga mahad celinaynaa sidii qiimaha lahayd ay ugu soo dhoweeyeen halyeeyada guusha taariikhiga ah u soo hooyey degmada Boorama ama gobolka Awdal, oo tan iyo ilaa waqtigii gumaysigii aan xornimada aan qaadanay aanan hore u dhicin.
Waana mid lagu faani karo oo annagana ka maamul ahaan waadna asturteen, waadna sharafiseen, hadalkii aan nigelinayna waad soo saarteen. Aad baana niga mahad celinaynaa, waana mid lagu faani karo. Run ahaantii haddaan caawa intii midnaba shaqo geen karayno waan geen lahayn.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego ama bixiin aan idinka maqnaa, London baan ku maqnaa, Ingiriiska joogay, inkastoo maamulka wada xidhiidhaynay. Say wax u dhaceen garan maayo, laakiin kulleyba waa lidin abaabulay, si fiican ugu baxdeen saan rajaynayo. Isuduwiyime waxaan doonayaa cid kasta oo wax idin tartay in la ogaado, cid kasta oo shilin idinku darsatay in la ogaado, si loo xisaabtamo ciddii wax yar $50 bixisay iyo ninkii 1000-ka dollar bixiyey inaan isku mid noqon. Soo sidaa maaha? Marka taan waan soo bandhigaynaa saan la isugu dhuuman marka dambe oo nin walba aan hoosta wax yar uga dhiibin. Waxaan rajaynayaa in aydan kala tegi doonin. Ragga inta badan waanu shaqaalayn doonaa, waanu u raadin doonaa insha Allah. Shirkadahan waan idiin weydiin doonaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa in injineerkii stadiumka dhigayay roogga uu inala socdo. Beritoolana shaqada ay bilaabanayso beritoole. Annagoo maamulka gobolka iyo degmada iyo isagu beri waxaanu tegaynaa garoonka. Shaqada beritoole bilow tahay, kontraagii wuu soo dhammaaday. Wixii kontraaga ka baxsanna waxaanu ku kaashanaynaa annaga iyo degmada iyo ganacsatada ayaa iskaashan doona. 3 wiig ilaa 4 wiig gudahood insha Allah in lagu dhameeyaan rajaynaynaa. Ugu badnaan 6 wiig garoonkaas waa idinku dhammaanaya haddii aan yidhi.